Mar kale saraakiishii muhiimka ahaa ee ka mid ahaa kuwii u dhowaa Axmed Madoobe ayaa isku soo dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya. Ninkan ad aragtaan waa mid ka mid a xubnihii ugu muhiimsanaa maamulka Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Maanta ayuu isku soo dhiibay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba ciidankii uu hogaaminayay doon ayay soo raaceen, ciidanka dowladda federaalk ayay u yimaadeen madaxtooyada Jubbaland. Kala shakigii ugu weyn ayaa ka taagan Axmed Madoobe, ciidankii ayuu ka shakisan yahay, ammaankiisana xitaa uu ku aamini waaye, waxaana ammaankiisa la wareegay ciidamo ka tirsan kuwa ATMIS. Qaar ka mid a ilaaladiisii ayaa la bedelay oo banaanka madaxtooyada la geeyey. Haddaba wararkii ugu dambeeyay aan kula wadaagi doonaa xaaladda Jubbaland waa sidee, Kismaayo maxaa laga dareemayaa, saansaantii colaadeed ee ka taagneed Jubbada Hoose iyo Gado halkee ay wax marayaan. Muuqaalka ayaan kugula wadaagi doonaa. Muuqaalka like saar, share garee wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. Maanta mar kale ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo Axmed Madoobe daacad u ahaa ayaa isdhiibay, waxaana ay ku biireen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Taliyayaal, saraakiil iyo ciidamo 13 sano ka amar qaadanayay maamulka Jubbaland gaar Axmed Madoobe ayaa ka mid a xubnaha isdhiibay. Waxa ay arrintan timid kadib markii 80kii askari ee shalay soo dhiibtay la abaalmarinayo lana keenay Muqdisho, kuwaasi oo ra-iisul wasaaruhu uu siin doono dallacsiin kala duwan iyo darajooyin. Sidoo kale dhaqaale ayaa la siin doonaa, waxaana si toosa ay u qayb qaadan doonaan xoreynta dalka iyo sidoo kale in ammaan lagu soo dabaalo guud ahaan Soomaaliya. Raggan kale ee maanta soo goostay waxa ay ka mid yihiin ama ay ku socdaan tubtii ama waddadii ay mareen xubnahaas. Waxay sidoo kale warbaahinta ay ka hadleen ay sheegeen in aanu jirin go-aan dowladda federaalk Soomaaliya oo ka dhan ah Jubbaland. Waxay sheegeen in ciidamada dowladdu dhexdooda inay isdilaan ay tahay xaaraan oo ay banaaneen, Jubbalandna ay rabto in ay dhibaato weyn ka geysato deegaanada Jubbaland. Axmed Madoobe ayay eedeeyeen. Waa kan mid ka mid ah saraakiishii ugu muhiimsanaa una dhow Axmed Madoobe oo warbaahinta la hadlay.
Ciidamada Jubbaland aan ka mid ahay, waxaan u shaqaynaya u malaynaya intuu Axmed Madoobe joogay waan la shaqaynay. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, nin u dhaawacmay aan ahay dalkii iyo dadkii iyo diintaba. Hal alifna weligay ma helin, alifna liima siinin. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaciisa waa Maxamed Cabdulaahi Cabdi, loo yaqaan Masaajiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baan ii salaamay hayaa Soomaali meel kasta ay joogto. Anigaa maxaan ahay nin degmada Badhaadhe ku dhashay, ciidamada Jubbaland aan ka mid ahay. Waxaan u shaqaynaya u malaynaya intuu Axmed Madoobe joogay waan la shaqaynay. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, nin u dhaawacmay aan ahay dalkii iyo dadkii iyo diintaba. Hal alifna weligay ma helin, alifna liima siinin, teensanana ma lihi, xuquuqna ma lihi. Marka hadduu maanta Ilaahay noo keenay saraakiisha dowladda fadhala intay noo imaatay u soo dhaweeyeen, waa u hambalyan yahay, hambalyaan leeyahay madaxda ugu horeeyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha iyo saraakiishaba hambalyaan leeyahay. Waan ii soo dhaweynahay, aad baan ugu faraxsanay. Wax 13 sano iyo waxoogaa mayne maanta u malaynayna, aan rajaynayna inaan helo. Waxaa kale oon sheegayaa, waxaa la leeyahay hadda oo ma maqlahayo ciidamada soo duulan, ciidamada meel qabsadeen, waa arrin lala yaabo oo lagu qoslo weeyaan. Degmada Badhaadhe khawaarija haddaba haasataa amisaa baxday saraakiisha hiday noo.
Soomaaliya waa mid. Ninka isku dayo inuu labalabeeyona uma suurtagelayso. Waa burcad meel fadhiya, burcadnimona ma suurtagelayso, lagamana yeelayo. Ninka la dagaalamay Ilaahay maantaataa intii madaxweynaha ee waddanka soo martay ee ka dambaysay Maxamed Siyaad Barre, intii ka dambaysay ninka la dagaalamayay saakana nagu soo duulay, mid kama aqbalayno, mana yeeli doono. Madaxweynena uma aqoonsanine. Saaka madaxweyne ma aha, madaxweyne ma aha. Ciidanka meesha uu ku soo daldalay, hadduu run sheegaya, xagaroo bannaanka ogaan ku taalo ku daldal lahaa. Hadduu run ka hadlayo oo nin Soomaaliyeed daacad u yahay, ma uusan yeelin. Waxaanu sheegaynaa marka, Axmedow, dharaarna taagtaa, habeenna tabataa. Taa waa Axmed Madow.
Waa hagaag. Waxa uu ka mid ahaa ninkan ad aragtaan saraakiisha ugu muhiimsan Xubnaha Jubbaland ee isa soo dhiibay. Sidoo kale maanta ciidamo kale ayaa isa soo dhiibay, kuwaasi oo doonyo soo qaatay soona maray badda, iyagoo u tagay ciidankii fariisimaha ka samaystay Raas Gambooni. Saraakiishii ciidanka ayaa halkaasi kusoo dhoweeyey, hubkii ay wateen ayaa lagala wareegay, waxaana loo diyaarinayaa in loo soo qaado magaalada caasimadda ee Muqdisho si ay ula kulmaan madaxda sare ee dalka, islamarkaana loo howlgeliyo. Axmed Madoobe 13 sano oo ay Jubbaland maamulayay, maanta waxa uu la kulmayaa cadaadiskii ugu weynaa ebed uu la kulmo siyaasad ahaan markii loo eego, sababtoo ah xaniyaha ayaa laga taabtay, ciidankii ayaa la kala furfuray, saraakiishii ugu muhiimsaneed ayaa la shaqeynaya dowladda oo isdhiibaya. Sidoo kale maamulka qeybo ka mid a degmooyinka gobolka Gedo ayaa isdhiibay oo dowladda Soomaaliya kusoo biray. Gudoomiyihii gobolka Gedo Cabdullaahi Shimbir dowladda federaalk Soomaaliya ayuu si toosa ula shaqeynayaa. Garbahaarey oo xarunta gobolka Gedo ayaa laga dejiyey, halkaas oo ay si toosa shaqadiisa ugu bilaabatay. Ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran Haramcad iyo Gorgor ayaa halkaasi ku sugan iyo ciidamo militari ah, kuwaasi oo dhammaantood sugaya ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida xubnaha halkaasi ku sugan ee maamulka. Fariin uu diray waxaa kasoo jawaabay xubno yar, laakiin xubnihii kale waxaa la sheegay in Axmed Madoobe u amray inay ka baxaan gobolka Gedo oo ay tagaan Etoobiya. Xubno muhiim ah oo ka mid ah maamulka degmooyinka oo ay ugu horeeyaan Beled Xaawo iyo sidoo kale qaybo kale ayaa la qaaday oo diyaarado militari oo Etoobiya ayaa lagu qaaday, waxaana la geeyey magaalada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaas waxay kula kulmeen saraakiil ka socda Etoobiya, iyagoo u sheegay inaysan ogoleen inay la shaqeeyaan dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladdu qorshe ayay diyaarinaysaa, taasi oo ay rabto inay kula wareegto guud ahaan ammaanka gobolka Gedo iyo deegaano kale oo Jubbada Hoose ka tirsan, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada ATMIS iyo kuwo kale oo Jubbaland ka tirsan. Meeshii ugu horreysay ee ciidamada dowladdu ay ka degeen waxay ahayd Badhaadhe, gaar ahaan Raas Gambooni, halkaasi oo ay ciidamada Jubbaland kusoo dhoweeyeen. Si la mid ah saacado kadib isla maalmihii ama maalintii shalay ahayd, ciidamo kale ayaa ka degay Garbahaarey, iyaga oo hubka dhigis lagu sameeyey ciidankii Jubbaland ee halkaasi ku sugnaa. Saacadaha soo aadan ayaa lagu wadaa ciidamo kale in laga dejiyo deegaanada gobolka Gedo iyo deegaano kale oo Jubbada Hoose ka tirsan, si dowladda federaalk Soomaaliya ay waa isugu ballaarisa halkaas. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo bartiisa gaarka ee Facebooka kusoo qoray qoraal ayaa si cad u sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadaysa tallaabo walba oo lagu sugayo ammaanka guud ahaan dalka. Waxa uu sheegay in dowladdu ay mas-uul ka tahay dalka oo dhan, tallaabo walbana iyadu ay qaadayso aysan cidno kala tashanayn. Waxa uu yidhi ciidamada la geynayo gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose waa kuwo la wareegaya ammaanka xerooyinka ay faarujinayaan ATMIS, waxaana ay la dagaalami doonaan cadowga iyo kuwa dalalka kale u shaqeeya. Hadalkaas ayaa lagu micneeyey inuu kala jeedo Jubbaland, taasi oo hadalheyn badan dhalisay. Si la mid ah wasiiru ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga oo isna maanta warbaahinta kasoo hormuuqday waxa uu si cad u sheegay in ciidamada halkaasi la geeyey ay waajib tahay, dowladduna ay qaadi doonto tallaabo ka dhan ah cid walba oo kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Xubno ka mid a wariyaasha ayaa weydiiyey cidda ay kala jeedaan cadowga Soomaaliya oo aan Al-Shabaab ahayn, isaga oo u sheegay warbaahinta in cidda ay rabtaan waa cidda ay rabaan ay u qaataan, balse ciidamadan ay yihiin kuwo halkaasi loo geeyey inay la dagaalamaan khawaarijta Al-Shabaab, qaarkoodna ay xiraha ciidamada ama xirooyinka ciidamada ATMIS ay la wareegaan. Maalmihii ugu dambeeyey xaaladda Jubbaland ayaa cirka isku sii shareertay tan iyo markii la doortay Axmed Madoobe oo ay dowladda federaalk Soomaaliya doorashadiisa diiday, inkastoo xubnaha mucaaradka ay soo dhoweeyeen. Sidoo kale Jubbaland Axmed Madoobe waxau wajahayaa doorashadiisa kadib cadaadiskii ugu weynaa ee ebed oo uu la kulmo, waxaana hadda sheekadu ay taagan tahay meeshii ugu adkeed, isaga oo wajahaya caqabadii ugu ballaarneed oo siyaasadeed marka loo eego arrimaha ammaanka, xasiloonida, nabadgelyada iyo sidoo kale in ciidamadiisu ay la shaqeeyaan. Ciidamadii ugu badnaa ayuu bedelay, waxaana uu madaxtooyadu ku wareejiyey ciidamo laga keena dowlad deegaanka, kuwaasi oo Liyu Booliska dowlad deegaanka la shaqeyn jiray. Sababaha ciidanka ugu wareejiyay halkan ayaa ah in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre toddobaadkii hore uu jeediyey hadal taabtay dhammaan ciidamada, hadalkaas oo ahaa in 13kii sane lasoo dhaafay ciidamada iyo dhammaan xubnaha ka tirsan askarta dowladdu ee Jubbaland u shaqeeya ay u afduuban yihiin Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay in 13 sano hal sarkaal uusan dallicin. Hadalkaas ayaa taabtay dhammaan ciidamada Jubbaland, waxaana Axmed Madoobe uu shaki weyn ka qabaa in ciidamadu ay ku soo jeestaan, isaga oo ammaankiisana si gooni u ilaalinayo. Guddaan saxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.